Maamulka Hirshabeelle oo bilaabay dagaal waa dadaal looga hortegayo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Ururada warbaahinta iyo wariyaasha oo mid siyaasadeysan ku tilmaamay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday wariye Gurbiye. Wasiiro ka tirsan xukuumaddii la ride ee Kheyre oo weli aaminsan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun xabsi iyo ganaax lacageed ah ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Hay-adda Amnesty International oo magdhow u raadinaysa ehelada dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay duqeyn Mareykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo Masar uga digtay in saldhig militari ay ka samaysato Somaliland. Madaxweynaha Galmudug oo kala hadlay duqa Muqdisho ka qaybgalka shirka wadatashiga ee dhowaan ka furmaya Dhuusamareeb. Booliiska gobolka Nugaal oo xabsiga dhigay askar loo haysto inay rasaaseeyeen haween banaanbax ka dhigaya Garowe. Baarlamaanka Turkiga oo meel mariyey sharci ah in maalintii aysan isticmaali karin dad ka badan 1 milyan oo qof. Iyo muhaajiriin ku guulaystay in ay u gudbaan Yurub oo lagu dila dalka Liibiya.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Arbaca ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, taarikhdan waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad sanadka 2020. U diyaar garooba faahfaahinta warkeena habeen. Maamulka Hirshabeelle ayaa bilaabay dadaallo looga hortegayo in fatahaad webiga Shabeelle uu ka geysto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan mas-uuliyiinta maamulkaasi, ayaa raadinaya qorshe kasta oo lagaga hortegayo in fatahaad saameyn ku yeelata bulshada ku nool gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe in uu ka sameeyo webiga Shabeelle. Guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta bilaabay dadaalo biyo leexinta magaalada Beledweyne xilli saacadihii ugu dambeeyey webiga Shabeelle uu biyo xoogan keenay. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay carro ku bilaabeen goobaha ay biyuhu ka soo burqadeen, iyaga oo ku wareejinaya si webiga Shabeelle uusan fatahaad sababta barakac uga geysan halka ay howlgalku ka sameynayaan guddigaasi. Guddoomiyaha guddiga xalalka waara ee fatahaada magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayaan in mar kale fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay fatahaado sababay barakac boqolaal qoys ah, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan ay qaar hadda ku haystaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada xukuumaddii dhowaan booska bannaysay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa rumaysan in doorasho qof iyo cod ah oo aan wakhtigeeda dhaafin dalka ay ka dhici karto. Wariyahena Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa sheegay in fursadda wadanka Soomaaliya uu maanta haysta keliya ay tahay in qof walba uu xaqiisa helo, islamarkaana door weyn uu ka qaato arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Jaabiri oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay in laga soo gudbay siyaasad ee afar qof wada gaara, islamarkaana aan la aqbalin taasi wax la mid ah oo qof walba oo door ku yeesha howlaha socda. Waxa uuna sheegay in doorashada Soomaaliya haatan ee waqtigeeda ku dhici karto, muhiimna ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada tashadaan doorashada oo waqtiga loo baahnaa ku dhacda marka uu dhammaado xilxeynta madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Siyaasad haddii ay ahaan jirta afar qof ay ka taliyaan, waxaan aaminsanahay siyaasadda ummadda Soomaliya dhan bay u furan tahay. Qof walboo Soomaaliya waa inuu ka hadlaa, qof walboo Soomaaliya waa inuu taxliiliyaa, qof walboo Soomaaliya waa inuu door ka qaataa. Siyaasaddii jeebka lagu shuban jiray oo qof gooni uu ka hadli jiray ama dad gooni ay siin jireen waa inay dalkan ka dhammaataa. Siyaasaddaasaan u baahnaa in lagu dhaqmo. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay ayaga masiirkooda ka taliyaan. Maxaa yeelay waxaan u baahannahay inaan ka gudubno hebel iyo hebel muxuu yidhi, hebel muxuu noo hayaa, hebel muxuu na siinayaa. Annaga waxaa weeye runtii waxaan aaminsanahay inay waddankaa doorasho ka dhacday inay dan noogu waa laga, maxaa yeelay waa ka soo daalinay maalin walba shan qof oo meel intay fadhiisato go'aan u gaarta dalkan waa laga soo daalay. Dhallinyarada gobolka caasimadda ku nool xuquuq helaan, waa inay wax dooran karaan, waa in la dooran karo. Maxaa yeelay haddii aan dalkan wixii ka dhacay haddii dib ugu laabtaan Oo aad ogtihiin musuq maasuqa iyo dhibkii iyo wixii ka dhacay, way adkaanaysaa dalkan inuu horumar gaaro maalin walba. Waxaan u baahanna dadka inay xoroobaan oo ay ka xoroobaan nidaamkan maalin walba intii dhowr qof meel fadhiisata ay go'aaminayaan masiirka dalkan in lagu xoroobo waa laga maarmaan.
Hadalka wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli baarlamaanka ay xilkii ka qaadeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana la filayo inay isbedel siyaasadeed oo hor leh ay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xabsi iyo ganaax lacageed waxa ay ku riday weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan warbaahinta Goobjoog, iyadoo isla caawa uu hadda waa iyadoo isla maanta loo gudbiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyay maxkamadda. Xeeraalyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay wariyaha ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah iyo 5 milyan oo shan Soomaali ah. Waxa uu tilmaamay in lagu helay qodobka 368aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ku saabsan faafinta warar been abuur ah, waxaana xukunka uu yahay mid uu gadan karo.
Waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, islamarkaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan.
Horey ururo u dooda wariyayaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer u sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haysto wariyaha, islamarkaana dad aan loogu talagelin baarista ay ka qayb qaadanayaan maxkamadeynta wariyaha, iyadoona weli la haynin cidda eedeymaha kasoo gudbisay.
Dhinaca kale, ururada warbaahinta iyo kuwa wariyaasha ayaa xukun siyaasadeed ama siyaasadeysan waxa ay ku tilmaameen kii maanta ay gaartay maxkamadda gobolka Banaadir ee ka dhanka ahaa wariye Cabdicasiis Gurbiye. Ururada suxufiyiinta u dooda iyo kuwa ay ku mideysan yihiin warbaahinta dalka ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay aada uga hadleen go-aankii maxkamadda ay maanta ganaaxa lacageed ee gaaraya 5-ta milyan ee shilinka Soomaaliga ah iyo muddada 6da bilood ee xabsiga ah ay ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Waxa ay sheegeen inuu ahaa xukun ay gadaal siyaasad ka riixaysay, iyaga oo tilmaamay in isbedelada ku yimid qodobada lagu soo eedeeyey wariyaha iyo sidoo kale habka maxkamadda ay u dhaqmaysay iyo xeerlaalinta dacwadda ku oogeysay wariyuhuba ay u muujinayaan in gacan siyaasadeed aanay ka marnayn xukunkii lagu riday maanta wariye Cabdicasiis Gurbiye. Xogayaha ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, iyo sidoo kale xogayaha ururka saxafiyiinta SJS, Cabdalle Axmed Muumin, ayaa warbaahinta la hadlay.
Kiiska Gurbiye marka ugu horreysaba, dacwadii ugu horreysa oo la dhegeysta, qareenadeennu waxay hor istaageen inaysan qaadi karin maxkamadda gobolka Banaadir, ouna leeyahay kiiskaanu maxkamadda degmada oo Gurbiye laga soo xiray. Sidaa daraaddeed, maadaama uu ahay kiis awalba siyaasadeysnay, maxkamadda gobolka Banaadir way ku gacan sayrtay inay ogolaatay in loo celiyo maxkamaddii lahayd shaqadan. Anakoo ku kalsoon oo isleh garsoorka ha ka hor imaanaan sii wadanay shaqadeenna. Mar labaad, inuu kiiska Gurbiya kiis siyaasadaysan yahay waxaa daliil u ah in la bedelay ilaa saddex jeer dacwadda Gurbiya, gaar ahaan dhacdooyinkiyaa la bedelay.
Saakin maxkamadda oo aan dareemayn inaysan madax bannaanayn, oo aan dareemayn in siyaasad badan ay ku jirto, waxay ku xukuntay Cabdicasiis Gurbiye 6 bilood iyo 6 bilood oo xarig ah iyo 5 milyan oo ganaax ah, iyadoo cuskatay qodobka 328 oo ah faafin been. Waxay maxkamadda tuurtay qodobkii 269 oo xeeraalintu ay markii saddexaad ku soo dareen eedeymaha loo haysta Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Sababtuna waxay tahay, maxkamadda sida garsooruhu uu sheegay, wayna duuban tahay ee kilibkaas wuu duuban yahay.
Wuxuu yidhi way caddayn weysay maxkamadda in Cabdicasiis Gurbiye uu galay eedda ku xusan qodobka 269 oo ahayd in uu ma aragtay aflagaado ka sheegay xafiisyada dowladda sida garsoorka iyo wixii la mida iyo kuwaas wixii la midka ah.
Xogayaasha ururada warbaahinta iyo saxafiyiinta ee Soomaaliyeed ee Soma iyo SJS ayay ahaayeen oo ka hadlayay sida ay u arkaan xukunkii maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday wariye Cabdicasiis Gurbiye. Hay-adda Amnesty International ayaa magdhow waxay u raadineysaa ehelada dadka ay waxyeelada kasoo gaartay duqeynta Mareykanka uu ka fulinayo Soomaaliya. Raxmaan Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay ka jawaabtay warbixintii kasoo baxday taliska ciidamada Mareykanka ee ka howlgala qaaradda Afrika ee Africom oo lagu qirtay in duqeyn uu Mareykanku ka geystay aagga degmada Jilib ay ku waxyeeloobeen dad rayid ahi. Qoraal kasoo baxay Amnesty International ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee Africom ay xaqiijiso warbixin ku saabsan khasaaraha rayidka ee kasoo gaaray duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya oo ay baaris ku sameysay hay-adda. Qirashadan Mareykanka ayaa ah kiiskii saddexaad ay xaqiijiyeen 13 sano oo duqeyn xagga cirka ah ee Soomaaliya ka dhacday. Hadda oo ay jiraan qirasho, waxqabadkooda waa in ay jirtaa isla xisaabtanka iyo magdhowga dhibanayaasha iyo qoysaskooda, ayaa lagu yiri warka Amnesty International. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in Africom ay horumar la taaban karo ka qaadatay qirashada dhibaatooyinka shacabka kasoo gaara duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya, ha yeeshee looga baahan yahay in ay ka hortagaan dhibaatooyinkaasi rayidka ah marka ugu horeysa, iyo sidoo kale in ay hubiyaan sida ay u dhacayaan duqeymaha. Mareykanka ayaa waxa uu duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyaa magaalooyin badan oo kamid ah dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu dilo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana mararka qaar ku waxyeelooba dad rayid ahi.
Madaxweynaha maamulka Galmudugna waxa uu duqa Muqdisho kala hadlay arrimo ku saabsan shirka wadatashiga ee la filayo bartamaha bisha soo socota ee Augosto inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Bootan ayaa inoo hayay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kulan gaar ah oo wada yeesheen labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilli kala guur ah lagu jiro iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex marta maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo kulanka labada mas-uul waxyaabihii kasoo baxay aan warbaahinta lala wadaagin, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kala hadlay sidii uu uga qaybgeli lahaa shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada 15-ka bisha Agoosto ugu furmaya magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaana ka qaybgelin shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaas oo ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo aan weli fulin.
Warkaas habeen wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Muhaajiriin ku guuldareysatay in ay u gudbaan qeybaha kale ama qaaradda Yurub ayaa lagu dilay dalka Liibiya. Muhaajiriin isugu jira waa muhaajiriin u badan Afrikaan ayaa ku guuldaraystay inay ka gudbaan badda Mediterranean-ka si ay ugu gudbaan Yurub iyaga oo maraya Malta iyo sidoo kale Talyaaniga. Kooxda la yidhaahdo magafayaasha ee ku xoogan xeebaha waddanka Liibiya, gaar ahaan halka ay muhaajiriinta doonayaan in ay kaga gudbaan waddankaasi badweynta Mediterranean-ka si ay u gaaraan qaaradda Yurub, ayaa la sheegay inay afduub ahaan u qabsadeen rag iyo dumar, kuwaasoo doonayay inay qaab tahriiba kaga baxaan waddanka Liibiya. Hase ahaatee qeybtood ayaa la sheegayaa inay dileen kadib markii ay bixin waayeen lacaga madax furasho ah oo ay weydiisteen. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dhinacyada Liibiya ku sugan ee qaar ay yihiin dowladaha ugu awooda badan dunida Ayaa lagu eedeeyey inaanay diiradda saarin dhibaatada kale ee dhinaca bini'aadinimada ah ee ka jirta waddanka Libiya, iyaga oo taa beddelkeeda la kala saftay awoodaha muuqda ee isku haya maamulka waddanka Libiya, sida sargaalka Khaliifa Haftar iyo sidoo kale dowladda waddanka Libiya, oo dhinacyadu ay la kala safan yihiin. Waxaase hay-adda Human Rights Watch ay sheegtay in muhiim ay tahay in dowladaha ku sugan waddanka Libiya ay xisaabta ku darsadaan dhibaatada bini-aadinimo ee ka jirta qeybo ka mid a waddanka Libiya, gaar ahaan kuwa lagu hayo dadka muhaajiriinta ah.